Qaar ka mid a qurbajooga kasoo jeeda deegaanka waqooyiga galbeedka gobolka Sanaag ayaa kormeer iyo indheindheyn ku tegay deegaanada Karin iyo deegaanka hoos yimaada. Waxaana qurbajoogani kulamo la yeesheen waayeelka iyo waxgaradka deegaanka waqooyiga magaalada Ceerigaabo, iyagoo ka xog wareystay xaaladaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhanka horumarka ee deegaanadaasi ku tallaabsadeen. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo qurbajoogani kusoo dhaweeyey deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo.
Marka hore waanu idinku soo dhaweynaynaa halkan Karin, qalbi furan iyo gacmo furan. Halkani waa Karin. Karini dee idinma cusba. Halkan waxaa ugu horreeyey Saalax Warsame Aadan ayaa wuxuu keenay masaajidkan iyo malcaamad. Kuwaas kadib ayaa waxaa noo bilowday mashaariic fara badan oo ay aad iyo aad dadku uga horumareen.
Qurba joogta hawlaha hawlihii ay la yimaadeen iyaga nagu warramaya. Hawlaha ay u socdaan waxa weeye horumarka deegaanka bay marka hore u socdaan. Waxaa jirta example, tusaale hadday soo qaadan, Saalax wax ka warramay, Doctor Saalax waxaa ka warramay Maxamed Ducaale waxqabadkii halka geystay. Aadan Cumar markaynu ka warranno, Aadan Cumar wuxuu ka qayb qaataa horumarka, marka hore horumarka guud ahaan gobolka Sanaag. Hadday tahay jaamacadda Sanaag, raggii xoog uga shaqeeyey ee dhismaheeda ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Hadday tahay cisbitaalka Manhal, hadday tahay cisbitaalka hore Ceerigaabo, waxyaabahaas oo dhan aad buu uga soo shaqeeyey. Marka hore urur weyn oo reer Sanaaga buu Aadan hormood ka ah.
Halkii la isugu iman jiray ee lagu alla bari jiray ee tadcaarta loo fadhiisan jiray, waayeel ku hari jiray, goobtana goobtii weligeedba barakaysnayd bay weligeedba goobtii barakaysnayd ayay ahayde. Reer gubanka iyo reer ogu ay isugu iman jireen. Sidii bayna u barakaysan tahay, sidii bayna u barakaysan tahay. Waxyaabahan ka qabsoomayna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray qurbajoogii deegaanadaasi soo booqday oo ay ka mid ahaayeen Aadan Cumar Maxamed Bilaad iyo sidoo kale Cawil Cali Dacar iyo weliba Doctor Saalax Warsame Aadan.
Markii aan masjidka iyo laga sameeyey iyo madrasadda, waxaad moodaa in magaalo weyn ay noqonaysaa oo gobol u dhiganta bay noqonaysaa sidaynu u aragno. Dhulal fara badanna waa laga qaatay. Waxaynu rajaynaynaa waxyaabo fara badan. Markaan soo koobo, halka afar kalaas baa qola noogu ballan qaaday 2017-ka. Nin Carab ah oo waddanka galbeed wax keena ayaa ka ballan qaaday inuu halkaa ka dhiso.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaya, dadkii halkaas abuuray in Ilaahay dembiga uga dhaafo. Waxaan salaan idinka sidaa walaalnimo iyo ehelnimo saddex urur oo walaalkii ka dhawaajiyey Mustafa: ururka horumarinta Sanaag oo jaamacadda 40,000 ugu deeqay, ogtihiin isbitaalkaas inuu xitaa keenay Masri ah oo hal sano iyo badh $1,500 ku bixinayay, ogtihiinna inuu 10-ka ardaya ugu sarreeya uu ka bixiyo waxbarashada, ayna hadda soo qalin jebinayaan. Shardigaasna uu yahay iyadaan reer loo eegin, cid kale loo eegin, inuu 4 sano waddan ka shaqeeyo markaa waxbarashada laga bixiyo. Waa ururkaas salaan baa idinka sidaa. Waxaan salaan idinka sidaa ururka horumarinta xeebta Maydh. Waa ogtihiin dekeda Maydh, waa ogtihiin sabab in uu ka howlgalay jid la dhisaa way hawl yarta. Salaan baa idin sidaa, waana idin jecel yahay.
Dadkiina na soo dhaweeyey ayaa noo mahadnaqayna. Waxaan leenahay Ilaahay idin soo dhaweeyey. Meesha aanu nimina waa halkii aan u dhalanay. Waxaan filayaa mar dhaweyd baan lahaa, haddii la tiriyo bog laguma qori kara inta gooraan maray halkan. Waa Karin, xagga Daalaa ka xigta, xagga Surud baa ka xigta, xaggan Cal iyo Guban baa ka xiga. Dhulkaas oo kale caalimku hadduu leeyahay ismaba arkeen. Waa loo soo caalimo badan baa odhanayaa idin siiya, laakiin inaguma ogin siday isugu rakiban tahay. Metel gobolka markaan ka soo qaato, gobolka Ceerigaabo, baddii iyo buurtii iyo beertii iyo xoolihii noolaa iyo bannaankii iyo beerihii, inta adduunyadu ku nooshahay wax ka dhiman ma jiraan haba yaraatee.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.